Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Axmed Xasan Dhuxul.
Maxaa barataa?
Kiya bartaa Soomaali, xisaab, saynis, Carabi, tarbiya.
Lacag maa laga qaadaa? Maxaa wax ku barataa?
Lacag la'aan ku bartaa.
Lacag la'aan maa ku barataa? Okay. Haye, maxaa casharada aad dhigata ka warran, ma fiican yihiin?
Haa.
Macallimiinta wax kuu dhigane?
Yah.
Macallimiinta ka warran?
Macalimiin aad u wanaagsan waay.
Magaciisa Axmed Dayib Axmed, fasalka afraad.
Iskool ka dhigataa?
Raawgaas.
Maxaa barataa?
Wax kasta oo todobada maado bartaa.
Meeqa maadaa dhigataa?
Todobo.
Noo kala sheeg.
Soomaali, English, xisaab, cilmi bulsho, saynis, Carabi, tarbiyo. Lacag la'aana laygu dhigaa.
Inta maada lacag la'aan waay?
Haa.
Wax lacag lagama qaadayo?
Maya.
Macallimiinta wax ku dhiga ka war xaaladooda?
Macallimiinta kulli waa fiican yihiin sharaxaadooda.
Casharo kugu adag miyaa jira?
Waa jiraan casharo u adag, laakiin macallimiinta si fiican u fahansiiyaan.
Yaa kaa caawiya?
Macallin kasta maadada u adag.
Wuu kugu celiyaa miya?
Haa. Inay iskoolka Raawgaas imaadaan si waxbarasho la'aan lacag loo siiyo oo wax loo baro.
Baaji Cabdifataax Xasan. Maadooyin kala duwan: xisaab, saynis, Carabi, tarbiye, cilmi bulsho, saynis. Lacag dhan ma liiga qaado.
Ya?
Lacag dhan ma liiga qaado.
Maxaa wax ku barataa?
Lacag la'aan. Afraad.
Fasalka afraad.
Iskoolka Raawgaas ay imaadaan.
Magacaygu waa Sheekh Shariif Aadan Xasan. Waxaa bartaa Soomaaliga laba maado. Waxaa iskuulka soo galnaa 7 saac. Waxaa ka baxnaa 10 saac. Waxbarashada lacag manal ka qaado. Lacag la'aana ku dhiganaa. Macallimiinta inta joogan way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Arday wanaagsanna waa nahay.
Maasha Allah.
Magacayga waa Ifraax Maxamed Cumar. Waxaan dhigtaa dugsiga Raage Ugaas. Waxaan ka bartaa Soomaaliga, xisaabta. Maasha Allah, macallimiin wanaagsan ayaa joogto. Waxaan imaanaa 7 saac, waxaan ka baxnaa 10 saac.
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, ahna maamul ku-xigeenka dugsiga Raage Ugaas. Waxaa waaye tirada ardayda lacag la'aanta ah iskoolka dhigto 450 arday waaye, ee iskugu jiro arday agoon iyo rajo iyo kuwo dan yara. 450kaas arday, 300 waa wiilal, 150na waa gabdho. Ardaydaas waxaan wax ku barnaa si lacag la'aan ah, inkastoo aysan haysan agabka waxbarasho, haddii ahaan lahayd buugtii, uniformkii iyo wixii lamid ah. Iskoolka waxaa dhigato intaasoo arday oo kala duwan. Manaahijta waxaa dhignaa oo wasaaradda waxbarashada. Haddii aan dul maro iskoolka dugsiga hoose dhexe iyo sare Raage Ugaas, waa iskool aad iyo aad arday fara badan ay dhigato, ay iskugu jiraan dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Iskoolka halkan waxaa laga aasaasay 1985-tii. Markiis horena waxaa laga soo guuriyey Somali Fruit. Waa iskoolka wuxuu iskugu jiraa arday danyar, Ayaa dhigato oo waxaa waye hab lacag la'aan ah ku dhigato. Arday agoonaa jirto iyo kuwo rajo ah. Ardadaas tirada guud oo waxaa waaye lacag la'aanta ku dhigato 450 arday waaye. Kuwaas aan haysan agabkii waxbarasho, haddii ahaan leed uniformkii, haddii ahaan leed isheeg buugtii. Iskoolka wuxuu ka mid yahay iskoolaadka gobolka Banaadir, iskool ka mid uu ka mid yahay. Waxaana dhignaa manhajka wasaaradda waxbarashada ay soo saartay ayaan dhignaa. Ardadan waxay iskugu jiraan, maadaama iskoolka uu yahay iskool dool uu yahay, baahi badanna hay'ada degmadankan ay u qabaan, ardadana ay iskugu jiraan arday agoon iyo kuwo danyar ah. Maadaama marka maamulkii iskoolkii gacanta ku hayay ayaa wuxuu hamiyey inuu baahida ardada gaarka qabo inuu ugu faa'iideeyo. Ardadana waxaa tiradoodu 450 arday waaye. 300 waa wiilal, 150na waa gabdho. Maadaama uu iskoolkii dhulkan uu yahay dhul dowlad uu yahay oo waxaa waaye dadkan ummaddan dhan ee waxaa waaye hanti dowlad uu yahay, ayaa waxaa looga asaasay, maadaama dad baahi badan qabaan ay jiraan, ayaa loogu asaasay in loogu faa'iideeyo. Ardadan waxay iskugu jiraan koowaad ilaa fasalka lixaad. Haddii grade lixaadka hadii la dhaho kale, waxay qaataan sideed maaday qaataan. Lixaadka iyo shanaadka sideed maaday qaataan. Saddexaad iyo afraadna waxay qaataan toddoba maado. Kuwa ka hooseeyana waxay qaataan lix maado, sidii wasaaradda waxbarashada u salaysay. Wallaahi waa qof hadda wax ka saacido oo aan aragna ma jiraan, inkastoo maamulka uu sameeyo ardada, maadaama kuwa hoose oo kale ah, galaas koowaadka iyo labaadka iyo saddexaadka oo kale ah, maamulaha ayaa jeebkiisa wuxuu ugu iibiyaa buugtii qalinka haddii noqon lahayd. Maamulaha ayaa jeebkiisa si maadaama ay ardadan iskugu jiraan kuwo danyar iyo kuwaan aan awoodin wax qarashaasa iyo kuwo ogoon ah, maamulka ayaa jeebkiisa marka wuxuu ugu sii bixiyey buugtii wax kusii dhigan lahaayeen iyo qalmaantii. Wax fan qof siisa ma lahan. Maamulaha ayaa wuxuu sameeyaa macallimiintaas, maadaama ay yihiin macallimiintii iskoolka ka shaqaynayay, si macallimiintaas marka waxaa dheeriyaa la siiyaa waxay tahay transport. Hadda qarashaas gooni ay qaataan ma jiraan aan ahayn transport. Tayada marka la dhaho, inkastoo waxaa waaye iskoolaadka ay isku mid ahayn, hadda imtixaanka sanadka soo dhaafo kale, haddii aan ka hadlo ardayda dugsiga sare oo class form 4 ardayda ay gashay, waxaa ku dhacay imtixaanka ma jiraan class form 4-ka markii laga reebo class 8 oo hal arday bis uusan ugu soo laabtay. Tirada guud oo warta guud oo labada gol isku darnoo gashana waa 280 arday. Hal arday oo kamid ah bis ayaa naga dhacay. Waxaa keenayo waxaa waaye sida ardadaas u tababaryeennay, si aqoontii waxaa waaye dheeriga u siinay iyo waxaa waaye tayada annaga aaminsanna ayaa wax walba ku dhacayaan. Walba sanad walba taas baa qabanaa, sidii hore ugu jirtay, haddana way jiraan oo galabkii ayaan u dhignaa. Hadda sanadkan waxaan qabanay 300 oo gabdhaha ayaa sanadkan qabanay oo galabkii wax loo dhigo, inkastoo dadkii kale ay si joogaan. Waxaan u sameynay dadkaas waxay yihiin, waxaan barnaa sidii wax loo aqrin lahaa, sidii wax la iskugu dar lahaa iyo maadooyin gaar ah ayaan barnaa. Marka galabkii aan dadkaas u dhignaa, weli waana socotaa, waxaa waaye mana istaagin howshaas. Waxay ka kala yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadu Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Shangaani ay ka kala yimaadaan ardayda. Waxaa ka yaalo sida marka hadda aan ka bilaabno oo kale madaxa arday madaxiisa kala sareeyo, waxaa waaye annaka mana soo galo oo waxaa waaye waxaan sameynaa waalidkiisa wacnaa. Haddii waalidku wax ka qaban waayana, waxaa raa hab soo socodka ay wasaaradda ay samaysay, soo socodka wasaaradda ay samaysay ayaa raacnaa. Haddii ahaan lahayd kan dharka, ardada uniform gooni annaka noo joogo, uniformkaas ardaygaana wadan, waxaan sameynaa ku qasabnaa si uu u soo qaato uniformkaas, wax ka baxsanna ma yeelayno. Horta inkastoo waxaa waaye sanado hore ay jireen, laakiin hadda waxaa waaye si toos ayaa u xadidinay, maadaama waalidiintii aan la hadalnay oo aan ku amarnay inay ardaydooda soo siiyaan telefoon niclaah. Ardayga galaaska marka sida gabdhaha markay galaaska soo galaan, ma ogolin inta xiisadda socoto wax inshareer ah ay galaaska ku isticmaalaan. Inkastoo markii galaaska laga soo baxo oo bannaanka joogaan, xilliyada break oo kale ah waxaa waaye free ayuu u yahay, laakiinse ardayga inta uu joogo midka ardayga oo sheega oo teleefanada ah, inkastoo haab ka sii dambeeyo sanadkan sanadadii hore ay nooga duwan yihiin.
Waxaan la shirnay waalidiintii ardayda dhigata iskoolka. Waxaan sameynay taleefanadii waaweynaa inay dhigaan oo ardayda ay soo siiyaan taleefano niclah, maadaama waddanka xaaladiisa uu si iska yahay, si ay u soo siiyaan taleefon yariis ah oo taleefonka niclaha. Ardayga albaabka taleefonka kala soo gali kara ma jiraan. Ardayga la soo galaana taleefonkaas waa qabanaa, maalmahana ka haynaa, kabacdina waalidkaa gacanta u gelinaa. Waalidkan waxaa u sheegnaa inuusan mar dambe gacanteena soo gelin taleefonkan oo ardaygii soo siiyo taleefon yar. Midka xiga oo gabdhaha wataan indhashareerka, waxaan ku xadidnay waxay tahay ardayga galaaska gudihiisa markay xiisadda bilaabato arday indhashareer wato gabar ah ma aqbaleyno. Inkastoo markii xiisadda laga soo baxo bannaanka xilliyada break oo kale ama markii rawaaxayan xaafadooda u socdaan, ardayga hadduu jooska isaga askar markaas wuu xiri karaa, laakiinse galaaska gudihiisa ma ogolin ardayga inuu indhashareer ku xirto. Horta iskuulka inkastoo biyaadu ku jiro oo biyaay xun u yahay, laakiinse anaka gudaheena waxaa waaye ardayga umaan ogolin wax maandoori ah inuu gudaha ku isticmaalo. Waxaa waaye ardayga aan ugu shakino inuu maandooriyo isticmaalo, ardaygaas waxaa waaye waxaan si toos ah ugu celinaa waxbarashada. Waxaan u sheegnaa meel alle meeshuu rabo aan iskaga bedelina ardaygaas, mana anfacayo. Waalidiinta inkastoo ay isku mid ahayn, laakiinse hadda xiriirka naga dhexeeyo waa mid aad iyo aad u sareeyo. Maadaama waalidiinta aysan isku mid ahayn, waxaa ula macaamilna waxay yihiin waalidka maadaama uu dhalay ardaygan uu noo soo dirsaday, anakana aan ahnay ardaygan dadkii toosin lahaa, waxbar lahaa. Waxaan jecelnahay waalidka sida ugu macquulsan oo waxaa waaye ugu tartiibsan oo hadalka ugu macaan inaan uga hadalno ayaan jecelnahay. Waalidkana waxaa waaye si adag ugu hadasho ayuu isagana waxaa waaye kula hadla ah. Marka waxaan jecelnahay mar walba waalidka meeshuu noo joogo meel sare ay tahay. Marka hadalkii waalidka loogu talagalay hadal ah inaan ula hadlin oo waalidkan si fiican oo naxariis leh aan ula macaamilno. Waxaan kula dardaarmaa waxay ahayd, maadaama hadda manaahijta ay isku mid yihiin, tirinta ardada ay isku mid yihiin, inkastoo iskoolaadka aysan isku mid ahayn, waxaan leeyahay waalidka waxaa waaye arday. Marka waxaan leeyahay waalid walbo waxaan ka codsanaa waxay tahay in ardaygiisa meeshii ku habboon waxbarashadiisa inuu geeyo, siiba Raage Ugaas. Marka waxaa waaye arday walba oo dan yara, ama ha ahaato hawaan ama ha ahaato waxaa baratay, waxaa waaye waa u furan yahay, waa cadad gooniya ah, waxaa waaye taarget gooniya leenahay ma jiraan. Waxaa waaye inkastoo intay rabaan inay ekaadaan inaan wax barnaa naga go'an, wixii dan oo awood ah oo duruufa keentay dhaqaale xumiya, waxaa waaye waa ku soo dhaweynaynaa inay noo imaanaan waan rajeynaynaa. Anaka waxaa noo jooga bishii saddex mar arday gamiskiisa batay saddex mar gaaro, ardaygaas waxaan u aqoonsanaa arday aan diyaar u ahayn inuu wax barto. Inkastoo waxaa waaye gaab hadduu soo galo cashirkan, cashir shalaya uu kaa baaqdo, hadduu maanta uu kaa baaqdo beritoole, waxa keenaya saameynta ardayda oo xooga badan oo dhacayso waddanka waxaa keenaya waxay tahay gembiska oo kale ka mid ah. Haddiise duruustii aysan isku xirneen, waxaa keenayso ardaygaas in aqoontiisa hooseyso. Marka ardaygii saddex maalin gembigiisa uu gaaro, waalidka maalintaas oo naga maqnaado waxaa la macaamishoonaa aan gaarsiinaa waalidka. Marka waxaa waaye inkastoo xanuun uu jiri karo, ardayga xanuun aana jirin ama riboodkiisa uusan xafiiska uusan keen oo bishii saddex mar gaaro, ardaygaas waxaan u aqoonsanaya arday inuu wax barto diyaar u ah aan ahayn ayaan u aqoonsanay. Horta weli wax maamulka ka sareeya oo ku soo afceliya horta weli maana arkin, laakiinse xeer ayaa iskuulka ka degsan, xeerkiisaana ku dabaqna ardaygaas. Ardaygii la imaado haddii macallin noqon lahayd, waxaa waaye maamulaa shaqeynaya, maamul ku-xigeenaa shaqeynaya, waxaa waaye madaxa anshaxaa jiro, waxaa waaye guddiga brotokoolkaa jiro. Marka waxaa waaye habuusan socodka iskoolka u degsan ayaa ardaygaas marnisiina. Inkastoo waxaa waaye arday hadda awood kale sheeganayo ama waxaa waaye power kale sheeganayo ama amar aan qaadanayn weli, inkastoo aan naanay. Iskuulka wuxuu loogu talagalay ardayga taabuurkan waxaan galnaa halka saaca galnaa. Ardayga markuu ilaa iyo 1 saac iyo 10 waxaa waaye albaabku noo furan yahay. 1 saac iyo 10 wixii ka dambe albaabka waa xiranaa. Waxaa laga yaabaa maadaama waddankii magaalkiisa isku xun yahay, waxaa waaye ardaygii markii albaabka aan xiranno gudaha ayaa soo gashanaa. Waxaan sameynaa ardayga soo baxay ayaan raadinaa. Haddii noqon lahayd inkastoo magaalaha meel arday ka weyn ay ka yimaadaan, oo haddii baabuur ahaan lahayd, haddii waddo.
Subaxay oo wadooyinka way xirnaan karaan. Subaxii waddada xiranta oo kale waxaan u xisaabinaa ilaa ay xiisada koowaad laga gaarayo. Ardayga waa sugnaa. Haddii aan isdhahno alle lehe waxaa waaye intaan maantay maqnaashooda batan, waxaan sameynaa gudahaan soo gashanaa, sababta u soo baxaan weydiinaa. Laakiin inkastoo laba qofood iyo saddex qofood laga yaabo maalintiiba in albaabka laga xirto oo ardayda intooda kale noo soo xaadiraan. Maadaama anaga aan ku aamno hadda problemka weyn oo kale ah maalmaha sabtiga oo kale ah, jaamka ugu badan oo naga haysto waxay tahay labada buundo ilaa iyo Ceelgaab ayaa waxay isku xireen. Maalmaalin waxaa jirto sabtiga oo kale ah baabuur waaweyn ayaa meeshaan la dhigaa. Baabuurtaas waaweyn waxay isku keentaa in waddadii jaamkeedu uu bato, ardaygii waxaa waaye uu ka soo bilaabo buundada labaad iyo wixii ka shisheeye uu ka soo bilaabo. Subaxaasoo kale ah waxaa imaan karo 20 daqiiqo gaab ah macallinkii ku imaan karo ama ardaygu ku imaan karto. Waxaa laga yaabaa arday ka imaado dhankaas iyo Cabdicasiis oo kale ah, baabuurkii iskoolka u waday uu soo dhaafin waaya Xamarweyne oo waddooyinka inta iska xiran oo kale ah. Subaxaas oo kale ah waxaa imaan karta 20 daqiiqo iyagana gaab ah. Gaabkaas markuu imaado waxaan sameynaa caqabadda jirto ayaa waxaan ku saleynaa waqtigii ardaygu intuu gaabku maqan yahay iyo caqabaddii si loogu gudbi kara ayaan sameynaa. Haddii ahaan lahayd sheeg ardaygaas in gudaha la soo geliyo, xiisadiisa toos uu sii aado.
Okay, xilliyada imtixaanaadka marka waxaa jira xilliyada imtixaanka marka la qaadayo lacagaa la qaadaa oo imtixaanka ama kaara la goostaa oo imtixaanka ardayga uu ku gelayo. Iskuulaadka dhan waa saas, jaamacadaha waa saas. Marka haddii ardaygii lacagtii ama ay ka dhahdo ama dib ugu soo dhacdo ama kaarka yacni xilligiisii gaab uu soo galo, qaabkii ula macaamiishaan se ula dhaqantaa?
Raawaas total guud ardada dhan dhigato waa 1800 arday ah. Ardadaas faraha badan waxaa ula macaamilnaa waxay tahay arday horta balkuliyan ma ugu reebno lacag dartood imtixaan ma ugu reebno. Waxaa waaye waalidka iyo xafiiska ayaa isla shaqeeya, madaxa financiga iyo waalidka ayaa isla shaqeeya. Waalidka si alla sidii ugu habboon oo waxaa waaye uu amarku ku baxshaa ayaa waxaa waaye ku shaqeynaa. Hadday ahaan lahayd ardaygaas imtixaanka in la sii geliyo, waa la sii gelinaa ilaa muddada waalidka uu qabsado. Hadday ahaan lahayd imtixaanka markuu dhammaado kabacdi lacagta hadduu soo tuuraayo, waalidka waa sii xaraynaa. Ishaagi ma ka joojino ardayga, maadaama ardayga intaas dhan uu soo dadaalayay, imtixaankan ay ahayd aqoontiisa meesha heerka uu joogo oo lagu ogaan lahaa. Marka wax lacagaa ma ugu reebno. Waxaa waaye madaxa financiga amar ayuu wuxuu ku qabaa maamulka uu siiyey arday use lacag loogu reebin imtixaanka. Maamulka amar u siiyey, annakana waxaa waaye haddaan macallin ahaan lahayn, haddaan maamul ku-xigeen ahaan lahaynba, amarkaasna waa qaadana, waa yeelnaa, waana u hoggaansamnaa mar walba. Haddii aan annaga Raawaas fasalo qaara oo waxaa jiro ka baxsan oo wax jeestaa, agab jeestaa waxaa waaye aan lagu dhigin. Haddii ahaan lahayd projector in wax lagu sharxo oo galaasmada hadda dugsiga sare oo kale ah, afarta galaas oo dugsiga sare ah waxaan wax ku dhigin waxay yihiin projector. Haddii ahaan lahayd sabuuradii lagu isticmaalaye qalab bank qalinka lagu isticmaalayay oo jeestada aan ahayn oo caddaanka ahaa. Inkastoo Soomaali iskugu badan yihiin jeesto, jeestadana aan ognahay saameynta badan ay leedahay macalinka ku leedahay, in meeshaas oo waxaa waaye macalinka uu kordhigaayo jeestada in la kordhiyo oo waxaa waaye la bedelo ayaan waxaa waaye codsan lahaa, ayaan waxaa waaye rajeyn lahaa. Inkastoo waxaa waaye aan nahanay Soomaali, waxaa waaye adduumaadkan usii socdo ardada waxaa waaye aqoontii ay noqon doonto sheeg ardayga aqoontiisa noqon doonto xagga tayeynta. Marka ardayga markii la tayeeyo waxaan noqon doonaa bulsho wax badan soo saar leh inaan noqono. Marka tayeyn fiican aan rajeynayna insha Allah dhanka wasaaradda haddii noqon lahayd ama waxa waaye qof walba oo hoos tagtaa waxaa waaye baha waxbarasho.
Waaya, ugu dambayntii baaqaaga aad jeedinaysa maxaa waaye?
Baaqaygaan jeedina waxaan dhihi lahaa waxaa waaye wasaaradda waxbarashada sida hadda waxay u wato waxaa waaye waa si aad iyo aad u fiican. Waxaa waaye in bartaasi hadda ii joogto iyo meel kasii sareysaba insha Allah inay gaarna ayaan waxaa waaye ugu baaqi lahaa wasaaradda waxbarashada.
Waa arday waaweyn oo macnaha guryaha joogay oo gabdha ah oo ay noqotay in waxbarashada looga faa'iideeyo.
Waxay yihiin waa 10 galaas, shan galaas oo shanta hadda galaas ay muuqata ah iyo shan galaas oo kaleeto oo waqtiga waqti ka duwan soo gasha labada dhinacba. Marka galaas walbaana waa 45 ardaya fadhisa, galaas walbaana macallin gaara uu leeyahay. Marka waa sida waxbarashadoodu waqti badan aan gelin annaka macallimiin haddaan nahay. Sidoo kale ayakana waa arday aada u wanaagsan oo fiican oo waxbarashada jecel oo ku dadaala oo yimaada u heelan inay waxbartaana raba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay soo gudbaan oo ay waxbarashada intii barata ay soo gudubto ee heer soo gaadhaa inay insha Allah buritoole ayakana sidaan oo kaleeta ay ummadda iyo dadka mujtamaca Soomaaliyeed ay wax tiri doonaan. Ilaan Soomaalida hore waxay u tiray gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Maadaama gabar waxbaratay ay bulsho waxbarata tahay, ilmaheeda wax u baranaysaa, gurigeeda wax u baranaysaa, hooyadeeda iyo aabaheeda wax u baranaysaa, mujtamaca wax u baranaysaa, nafteedana waxbay u baranaysaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa marka guule inaan ka gaarno. Waxbarashadu waxay soo galaan xiisadaha 7 saac, waxayna ka baxaan 10 saac. Sidaa ay tahay waxa ay dhigtaan maadooyin shan maado ah, Soomaaliga iyo xisaabta oo aan ku bilowno ardayda bilowga ah oo marka horeba la baro, maadaama luqadii afka ay tahay af Soomaaliga, iyo xisaabta oo ay tahay marka koobaad in ardayga la baro. Labadaas ay dhigtaan. Labadaas marka ay kasoo gudbaan waxaa loogu daraa kadib caafimaadkii, maado ganacsi la yidhaahdo, sida hadday noqon lahayd barashadii diinta qudheed oo aan ka baxsanayn oo maadada tarbiyada ah, maadooyinkaasaa loo dhigaa.
Buwaagta waxaa maalgeliya hay'ad ayaa maalgelisa, maamulkuna uu kula ogyahay. Wax dhibaato ah aan kala kulana ma jiro dhankooda ah. Maasha Allah, wax lacagana lagama qaado ardaydaasi, si bilaasha wax loogu baraa. Buwaagtooda iyo qalimaantooda waxaa bixiso hay'ada bixiso. Marka wax caqabad oo dhankooda naga haysata ma jiro, annagana caqabad kuma geysan. Maasha Allah, si wanaagsan wax noogu socdaan. Waxaan usoo jeedinaa in ay wax bartaan, sababtoo ah gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Tusaale ahaan, gabadhu haddii ay wax barato, waxay waxyaalo badan ay waxbarashadaas ay ku samayn kartaa, hadday ahaato ganacsi, haddii ahaato gurigeeda hoolihii ay kaga baahnayd ina calaashaan inay ciyaalkeeda ay wax barto ama walaalaheeda ay wax barto, ay wax gaarsiiso. Marka tusaale ahaan, haddii cunugu uu iskuul uu dhigto oo kale, hooyada aysan wax aqoonin, oo cunugu wuxuu u baahan yahay in markaasi daraasadii subaxdii lasoo siiyey ama casharadii lasoo siiyey in lagu celceliyo. Marka hooyada hadday wax barato, waxaa markaasi ay u gali kartaa booskii macalinimo. Macalinka koowaad waa hooyada, sababtoo ah waa barbaaryaha ubadka ee ummaddana ee soo saara, waa mashiinkii soo saari lahaa ummadda bini'aadanka. Waa maxaan ku leedahay, hooyada ayaa ah waxa yacni bulshada wax barta. Marka aniga waxaan ku dadaalaynaa mar walba inay hooyada marka ay ciyaalka ay soo saarto ama ay bulshada ay kobciso, si uu dalkeena uu horumar u gaaro. Barnaamijkan waxaan uga dan leenahay in uu dalkeena horumar gaaro oo wax soo saar uu yeeshto. Marka waxaan rabnaa marka sida ay dadkii hore ay aaminsanaayeen, gabar wax barata jikada ayay ku kooban tahay, hadday wax barato oo keliya jikada ayay ku koobnaanaysaa. Yacni dhinac aan jahligaas ama fikirkaas aan ka qaadno, aan ka saarno inay gabadhu ay wax qabato, ay mujtamac ay soo dhexgasho, oo bulshada ay soo dhexgasho, ay bulshada wax ka dhaadhici karto, ay waxna bari karto. Sidaas aan ugu dan leenahay, ganacsina ay samayn karto. Ujeedka ugu weyn aan ka leenahay waxay tahay inay gabadhu ay bulshada ay soo gasho oo ay ganacsi samayso, wax walba oo xirfadaas ay ku fiican tahay inay samayso. Waxaan danta kala leenahay waxay tahay in aan markaasi aan waxbarashada sida xisaabaadka oo kale, haddii ay ku fiicnaato berta bulshadeed ay samaysato ganacsi, markaasi waxay horumari kartaa ganacsigeedii iyo xisaabaadkeedii.
Sanad walba waxaan qaadanaa arday Soomaaliyeed oo ah, kuwaasoo ugu talagalna dadka danyarta. Sanadkan waxaan ku talagalnay marka 200 oo arday inaan qaadano, kuwaas oo laga soo xulayo ardada aan iska bixi karin lacagta fiiga, ama agoon ha ahaadeen ama danyar ha ahaadeen ama duruufo kale ha ku hareereysnaadeene. 200 oo arday ayaan ugu talagalnay inaan hadda sharaftan waxaa bixiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa bixiyey, kadib markii ay soo booqdeen iskuulka Raage Ugaas. Markii ay soo booqdeen ayaa maaragtay ii sheeg oo hawsha aan haynana ay arkeen ayayna siiyeen shahaadadan. Sidoo kale Waxaa shahaado sharaf siiyey iskuulka taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan maamulka agoonta booliiska, kadib markay arkeen saacidaadda aan u fidinay ardada agoonta booliiska Soomaaliyeed oo aan siinay waxbarasho iyo qalab waxbarashaba.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.